Warniyahow, arrin baa kaa rabay, ma garanaysaa? Okay, waa maxay arrinta iga rabtid? War waxaan u baahnaa labadii carruurta aan dhala, ma garanaysaa, inaan YouTube u sameeyo ama YouTube-kayga ama maalin soo geliyo. Bal ka waran, carruurtaada miyaad YouTube u sameynaysaa? Haa, maxay dhibaysaa? Miyaadan ogeyn sharciga cusub ee shirkadda YouTube kusoo dartay 2020-ka January ay bilaabayso? Saaxiib, ma ogi sharcigaas muxuu ka hadlayaa sharciga? Okay, haddaanan hore u ogeyn, hadda ogow, fideogan bal daawo. Assalaamu calaykum, magacayga waa Muuse, YouTube-kaa daawanaysan waa Muuse Ismaaciil.
Way way wo. Way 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 wo. Way way wo. Way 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 way.
Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay oo ay tahay daawashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, gambaleelkana afrato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsan tahay kamid noqoshada channelkeen. Waxaa ku leenahay soo dhawow. Muuqaalka waxaan uga hadli doonaa sharciyada cusub ee YouTube ay soo kordhisay 2020-ka bisha January. Sharciga wuxuu saameynayaa dhammaan caruurta waalidkood soo geliya YouTube-ka iyo kuwa caruurta ka qaraabta oo muuqaaladooda soo geliya. Dhammaan wuxuu saameynayaa wixii ku saabsan caruur. Waxaan akhri doonaa afar comment ee fideogii hore, marka waa usoo laaban doonaa muuqaalkeena. Okay, qofka ugu horeeya waa Moha Official. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, weligaa dib ha isku dhigin, hore u soco." Waa ku mahadsan tahay sida aad ii dhiirigelinayso, saaxiib. Waxaad igu og tahay inaa weligayga hore u socdo oo dib aan isku dhigin. Mahadsanid. Cabdikariin Nuux wuxuu leeyahay: "Keep going, Master Muuse." Waa ku mahadsan tahay, saaxiib qaali, sida aad ii dhiirigelinayso oo mar walba aad ii garab taagan tahay. Mahadsanid. Okay, qofka afraad waa Maami Cabduqaadir. Maami way soo qoshishay, kadibna waxay dhahday: "Anina caan iga dhig noo sida naagaha aad soo dhigaysid." Walaashii, qofaa caan ka dhiga ma jiro, laakiin waa ku mahadsan tahay sida aad ii garab taagan tahay oo commentiyada ayaa soo bixiso. Mahadsanid. Axmed Daacad Official: "Keep going, bro." Waa ku mahadsan tahay, saaxiibkay, sida aad commentiyada wanaagsan noogu soo bixinayso. Mahadsanid. Okay, aan usoo laabana muuqaalkeena. Shirkadda loo soo gaabiyey magacooda COPPA ee carruurta ayaa waxay ganaaxday shirkadda YouTube, waxayna ku ganaaxday lacag dhan 170 milyan. Kadib markii la ganaaxay, shirkadda YouTube way xanaaqday, iyadana seebteeda ayay la soo baxday, waxayna ku bilowday dhammaan wixii ku saabsanba caruur. Haddaa caruur tahay, waa hadaafi. Haddii aad caruur micnaha YouTube-kaaga soo gelin jirtay, waad iidan waa iska hadaafi. Sharcigan wuxuu dhaqangelayaa 2020-ka bisha January. Haddaba sharcigan muxuu u keeni karaa channelkaaga oo dhibaato ah? Xitaa waxay soo saareen dhanka uploadka in loo kala saaro muuqaalada carruurta iyo muuqaalada kale. Haddaba haddii aad soo geliso caruur muuqaalkeeda, waxaad ka dooran kartaa dhanka uploadka. Waxaad dhihi kartaa muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay caruur iyo muuqaalkan kuma saabsana caruur. Haddaba haddii muuqaalka uu caruur ku saabsan yahay, waxaa jooga dad shirkadda YouTube u shaqeeya oo meesha fadhiya. Marka hadday arkaan waxaa inuu caruur ku saabsan yahay, hawada le laga saaraa. YouTube-kaagan waxaa ku imaan karo cilado fara badan. Dhibaatooyinka ay la kulmi karaan dadka caruurta soo geliya ama dhibaatooyinka channelyada caruurta waxaa ka mid ah in laga xiro communityga oo communityga waxba ay soo dhigin, iyo in laga xiro historyga oo historyga oo dhan waxba ay soo dhigin, iyo in laga xiro dhanka viewska. Muuqaalaa soo gelinaya, jag, viewska maba nuuxsanayaba, no views, one views, shan views maba dhaafayaba. Iyo in laga xiro dhanka uga adag ee lacagta. Haddii lacagna meesha lagaa xiro, waxaa waaye heehaata heehaata waay, waa hadaafile. Dhibaatooyinka kale oo lala kulmi kara ayaa waxay tahay haddii muuqaal caruur ah aad soo gelido oo madax adeeg aa kusoo gelido, in dhammaan channelkaaga hawada laga saari doono oo mar dambe aadan arki doonin. Haddaba haddii aad isdhihi jirtay wiilkaaga yar muuqaalkan YouTube-kaaga geli inaad ka duubto ama YouTube channel u samey, muuqaaladiisa geli oo lacag ka faa'iid, haddaba ma jirto lacag. Filinkaas waxaa waay waa dhamaayay. Shirkadaas lastii marowsaa way soo dhammaatay. Haddii ay hore ugu jirtay muuqaalo caruureed, waxaan u maleynayaa inay qiimey doonaan oo aanan wax ciqaaba lagala kulmi doonin, balse ma ogi in ciqaab xitaa lagala kulmi karo. Way adag tahay sharciyadan cusub ay kusoo kordhinayaan 2020-ka. Haddii xitaa channelkaaga caadiga ah aad soo dhigto caruur muuqaaladooda, isaga xitaa waxaa waye hawada lagu cunaa, wuu yaaca. Sida kale, sharcigan wuxuu dhaqangelayaa 2020-ka bisha January. Sharcigaas waa sharcigaas. Sharciga kaloo isagana cusub wuxuu yahay qofka markuu cusub yahay uu laga rabo 1000 subscribe iyo 4000 watch time in loo sameeyo calaamad ah oo ku garan karo Markii lasoo gaaro kala barka waa loo sheegayaa, waxaa la leeyahay intaasaa soo gaartay 1000-ka, intaasaa kaaga dhiman. Markuu haddana 1000-ka tago waa la xasuusinaya, waxaa la leeyahay 1000-kii waa gaartay, 4000 watch timena waa gaartay. Haddaba sharciga kale ay u fududeeyeen dadka cusubna waa sharcigaas, laakiin sharcigii hore waa sharci adag oo lagu ciqaabayo carruurta dadka soo geliya iyo carruurta. Okay, sharciyaasha aa soo sheegna waa laba sharci, waa labada sharci ee howlgeli doona 2020-ka bisha January. Haddaba ha iloobin inaad fikradaada noogu dhigto commentiga hoose. Haddii aad ku cusub tahayna inaad subscribe gareyso channelkan. Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan aad daawato. Waxaa ina balnaa videogan videoga xiga. Bye bye.